Jahwareer ayaa ka taagan kuraas maanta la qorsho uu ahaa in lagu doorto magaaladaasi, iyadoo ay muuqato khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle in weli uu gaarsiisan yahay heerkii ugu sarreeyey. Wararka laga heliyay magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in khilaaf uu ka taagan yahay doorashada kursi ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo yaala magaalada Beledweyne, qorshuun ahaa maanta Isniina in magaaladaasi lagu doorto. Khilaafka ayaa ka dhashay shahaadasiinta musharaxiinta u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hob 004, iyadoo xaaladdu ay gaartay mid gacanka hadal ah iyo in la damiye leerka xarunta ay ka socotay diiwaangelinta musharaxiinta, waxaana ay u muuqataa mid ay ku kala qaybsameen guddiga doorashada ee Hirshabelle. Xalay waxaa la sheegay in lasoo tabinayay dhacdooyin waaweyn oo ka dhacay gudaha hoolka lagu diiwaangelinayo xubnaha doorashada, waa xubnaha u tartamaya xilka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa isla xalay soo saaray qoraal uu ku sheegayo in la hakiyay doorashada kursiga 004, isagoo sababta ugu dhigay xaalad amni darro iyo cabasho soo gaartay beesha iska leh kursigan. Tani ayaana muujinaysa xaddiga ay heerku gaarsiisan yahay khilaafka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u muuqdo mid kusii fiday xeyndaabka maamulka kale ee hoose ee Hirshabelle. Khilaafka u dhexeeya xubnaha guddiga doorashada Hirshabelle ayaa isna gaaray in heer boggii Facebook ee guddigaas ay la wareegaan hal xubin, iyadoo laga saaray musharaxiinta isla xalay shahaadada la siiyey ee warbixintooda lagu daabacay bogga Facebooka ee guddiga doorashada Hirshabelle. Mar dambe ayaa bogga lagu faafiyey qoraal ah in lala wareegay, dibna ay kusoo celin doonaan gacan ku-haynta bogga Facebooka ee guddiga doorashada Hirshabelle. Waxaana markii dambe lagu shaaciyey magacyada afar musharaxa u tartamaya kursiga Hob 004 oo qorshuu ahaa in maanta doorashadiisa lagu qabto. Guddiga doorashada ayaa diiwaan geliyey guddiga xulista ergada iyo musharaxiinta u tartamaya kursiga tirsigiisu yahay 004. Doorashada kursigan ayaa la filayay inay ka qabsoonto maanta oo taariikhdu tahay 14-ka Maarso. Khilaafka iyo jahwareerka ka taagan magaalada Beledweyne ayaana salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ku kala aragti duwan in kuraasta qaarkood ay noqdaan kuwo furan iyo kuwo loo xirayo shakhsiyaad ee wata xubno ka mid a maamulka. Waxaa socda shirar ay leeyihiin guddiga doorashada Hirshabelle iyo madaxda maamulkaasi, waxaana la filaya in xal laga gaaro arrintan. Xilli madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe warar hordhacan helna ay sheegayaan maanta Isniina la filayo inuu iskaga soo tago magaalada Beledweyne, lagana yaabo inuu soo gaaro magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle. Ilaa iyo 7 kursi ayaa la sheegaa in ay taalo magaala, ilaa 8 kursi ayaa weli taalo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waqtiga loogu talagalay doorashada Soomaaliya in lagu soo gabagabeeyo ayaa ku eg maalinta berri oo Talaada ah. Sida muuqata, jahwareer xoog leh ayaa ka taagan magaalooyinka Garbaharey iyo Beledweyne, iyadoo ay u muuqato waqtigii loogu talagalay doorashadan ay dhammaatay. Lama hubo tallaabooyinka ay qaadi doonaan ra-iisul wasaare Roble iyo wakiilada beesha caalamka oo arrimaha doorashada sheeda sare kala socday. Jahwareerka ka taagan magaalada Beledweyne ayay dadka qaarkood xitaa sii qeexayaan inay qaadan karto waqti dheeraada. Marka loo eegso qoraalka xalay uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa u muuqday mid khilaaf ku dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkaba ay kusii fidayo qeybaha kale ee gobolka.